Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeenana maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyada maanta oo Talaado ah ay qorayaan. Aanu ku bilowna ee tartanka loogu jiro Serhou Guirassy, ciyaaraanka la yiraahdo ee Stuttgart u ciyaara, weerarkana ka dheela, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in Borussia Dortmund ay haatan cabsi xoogan ka qabto kooxda Arsenal in go-aanka xidigan uu isbedeli karo. Guirassy ayaa weli wax go-aana aan ka gaarin mustaqbalkiisa, mana jirto wax kooxa oo go-aansaday ilaa iyo haatan inuu dhaqaaqo, laakiin Borussia Dortmund oo maalmihii ugu dambeeyey ku daba jirtay ciyaaryahankan ayaa hadda waxa ay markaasi u cabsanaysaa in weeraryahanka xagaagan ay baadi goobayeen uu gacantooda ka baxo. Borussia waxa ay sheegtay in ciyaaryahankan ay ka cabsi qabto in go-aan deg dega uu gaaro kadib markii lagu wargeliyey in Stuttgart uu ciyaaryahankan ka tegi doono xagaagan. Kooxda Stuttgart ee weeraryahankeeda Serhou Guirassy ayaa sugaya go-aankiisa xidigan, waxaana sugayaan wadahadalada labada dhinac uga furan wakiilka go-aanka uu ka gaaro mustaqbalka. Xaaladda Victor Gyokeres, lacagta markaasi lagu iibsan karo ciyaaryahanka Gyokeres ayaa laysku raacay. Arsenal ayaa lasoo werinayaa inay heshiis la gaartay weeraryahanka kooxda Sporting Lisbon ee Victor Gyokeres la yiraahdo, sidaa laga soo xigtay majalada Bortuqiiska ah ee Lonino. Gunners ayaa bixin doonta 75 milyan oo geni oo weeraryahanka reer Sweden ah. Waxaa lagu burburin karaa qiimo dhan 86 milyan oo geni. Si kastaba ahaatee, kooxda ayaa ku heshiin doona qiimaha hoose oo markaasi ka hooseeya qiimahaasi. Wakiilka oo lagu magacaabo Super Jorge Mendes ayaa markaasi furo u ah wadahadalada Arsenal ciyaaryahankan ay ku dooneyso. Manchester United ayaa wadahadalo la furatay wakiilka Joshua Zirkzee kadib markii Manchester United ay muujisay xiisaha ay u qabto xidigan inay la soo wareegaan, waxaana diyaar u yihiin inay xidigan la kulmaan, kaa oo lagu heli karo adduun lacageedan 40 milyan oo geni. Ugu dambeyntiina, si rasmi ah ayaa waxaa loo shaaciyey in ciyaaryahanka lagu magacaabo Joselu uu markaasi ka tegi doono kooxda Real Madrid xagaagan. Ciyaaryahankan oo amaah ugu joogay ayaa waxaa la sheegay in haatan ay Real Madrid isaga dhaqaaqi doono, islamarkaana uu qarka u saaran yahay in uu ku biiro kooxda Qatar ka dhisan ee la yidhaahdo Gharafa, go-aankaas oo la gaaray. Fabrizio Romano ayaana soo sheegaya in ciyaaryahankan isaga dhaqaaqi doono Real Madrid. Guud ahaana barnaamijka ciyaaraha ad kala socoteen Dulsar TV waa naga intaaye, nabadgelyo.